Soo noqdo doodeennan ah xeerka ilaalinta xuquuqda carruurta, xeer lambar 102/2022. Horta xeerkani siduu koobsanayo waxaa ku shuqala horta inay markuu la ansixiyo, labada gol ansixiyaan, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. De mudano kastaa waa inuu tagaayo soo eegaa wasaaradda, weliba qaybta, weliba waaxda arrimaha bulshada. Qayb dhan baa sii ah xafiiska carruurta. Maanta waayo dalkeena waxa yaalla aad ogtihiin, carruuro la daadiyo, carruuro la dayaco. Weliba carruurtu waxay ku jiraan dadka la yidhahdo voiceless people, dadka bilaa codkaa bay ku jiraan. Marka waa in dowlad iyo mandate ay lahaadaan. Marka si imka dalalka horumaray oo kale ayaynu maanta horumarkeedii gaadhnay. Maanta waxaad arkaysaa Yurub carruur la qaadayo, la leeyahay waalidkii baa daryeeli waayey carruurtii. Tii oo kale aynu maanta higsanaynaa. Markaa mudanayaashan waxaan ka codsan lahaa xeerkan, maadaama si fiican loo soo diyaariyey, wasaaraddaasaa soo diyaarisay, qaybtaas baana soo diyaarisay, inaynu sii dayno. Waayo inaguna imika waynu sognahayo guddi xeer kastaba guddi baa loo dhiibaa, guddigaas way la fadhiisataa. Marka halkaasubuu ku dhammeeyaa, uu baaba ku noqdaa. Marka waxaan jeclaan lahaa xeerkan sumcadda Somaliland baa ku xidhan, xeerkan horumarka Somaliland baa ku xidhan. Maanta inaynu xuquuqda carruurta ilaalinayno, marka inaynu sidaa ku sii dayno oo sidaa ku sii dayno, waayo xeerkan wax shareecada islaamka ka hor imanaya ma jiro, ma jiro, ma jiro, ma jiro, ma jiro. Kama hor imanayaan, waa kama hor imanayaan. Dee inaad soo sheeg hawde dadka waa wax ka hor imanaya shareecada islaamka ma jiro. Haddii la wanjalayo xeerkana, de waa la wanjalaya. Imika wixii la wanjalaya wax loo shareecada islaamka ka soo horjeeda. Markaan waxaan leeyahay golaha inuu saa ku sii dayno, waayo xeerar horaa jira guddiyada lagu culaysiiyey.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.